Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka furmay shirka golaha wadatashi qaran ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Caasimadda Galmudug sidoo kale waxaa haatan ku sugan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kuwaas oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa qayb ka ah shirka golaha wadatashi qaran, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Madoobe, iyaga oo maanta ka degay magaalada Dhuusamareeb, waxaana si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ka qayb galaya qaybna ka ah shirka golaha wadatashi qaran. Dhanka kale, gebi ahaanba waxaa shirkan ka soo qayb gelin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkii hore ka maqnaa. Arrimaha looga hadlayo shirkan waxaa ka mid ah ammaanka dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey iyo arrimo khuseeya ajandayaasha heer qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan muhiimadda gaar ah siinaysa dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirkan ka socda magaalada Dhuusamareeb lagu go'aamin doono qorshe xiga markii Galmudug laga sifeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gabagabada shirkan waxaa lagu wadaa sidoo kale inuu ka soo baxo warmartiyeed ku aadan waxyaabaha ay isla go'aamiyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Si kastaba ahaatee, shirkan wadatashi qaran ee Dhuusamareeb ka socda ayaa ku soo aadaya xilli ay haatan guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda federaalk Soomaaliya dagaalamayaasha dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug waxaa shalay ugu dambeyn laga xoreeyey magaalada Ceelbuur, halkaas oo 15kii sano ee kusoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Abdiraxmaan Xasan Ceynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.